Chapterka koowaad oo ah chapterka ugu soo horeeya wuxuu kaga hadlayaa "Deep work is a valuable", waa wax qiimaheeda qiimo ahaan qaayasoor ahaan aada u sarreeya weeyaan. Wuxuu soo qaadanayaa saddex nooc oo dadka ah, dadka dunida wax kusoo kordhiya ama dadka dunida wax ka noqda maanta casriga dunida casriga ah. Saddex qolo kasoo qaadaya weeyaan dadka ku guuleysta xirfadaha professionalka ah. Qolada koobaad wuxuu u bixiyay the high skilled people, waa dad aada xirfadooda u sareyso, dadka computerka sida fiican u yaqaana, AI-ga amba artificial intelligencega sida fiican u fahmaa. Dadka noocaas waa high skilled. Qolada labaad wuxuu u bixiya waxaa la idhaha the superstars, waa xidigaha, nujuumta, waana qolada sida ugu fiican iyaguna shaqadooda u qabta, ay kamid yihiin leaderska iyo marketerska, dadka marketka sida cajiibka u sameeya. Yani high skill noqonin, laakiin kuwan waa superstars. Qolada saddexaad waa the owners, oo ah waxa weeyaan kuwa iyagu loo yaqaano mulkiilayaasha oo capitalkii gacanta ku haya. Si gaara markaa wuxuu soo qaadanaya labada hore oo ah high skilled people iyo superstars. Maxaa u suurtageliya buu leeyahay inay noqdaan? Waxaa u suurtageliya waa deep work ay sameeyeen. That's why deep work is valuable u tahay marka koobaad. Marka kale wuxuu soo qaadanayaa laba awoodood oo nuxurka amba centerka ah, the core ability, laba awoodood oo muhiim u ah oo u suurtageliyay dadkaasi inay sidaa noqdaan. Midda koobaad waxa weeyaan qofku marka uu doonayo in uu howl adag amba wax adag barto, the ability, awoodda lagu barto si weliba quickly hard things, waxyaaba aad adag oo aada xirfad adag u baahan inaad baratid. Arrinta labaadna waxa weeyaan the ability to produce an elite level, in awoodda lagu soo saarayo ama lagu noqonayo, lagu gaadhayo level aada u heer sareeya in terms of quality and speed, markay noqoto tayada iyo weliba speedka iyo xawaaraha, labada arrimoodba. Marka awoodda wax adag lagu baranayo iyo awoodda heer sare lagu gaadhayo, nukhbo lagu noqonayo wax gaara dhanka quality iyo speedka, labada arrimoodba waxaa suurtageliya waa deep work ayaa suurtageliya. Marka ta koobaad ee hard thing, inaad wax adag baratid, waxaa u baahan tahay deliberate practice wax la idhaha, inaad practico aad u cajiiba oo weliba feedback aad helaysa aad baratid. Practiceka, ku celceliska joogtada, sida saxda loo sameynaya wuxuu kaa caawinaya buu leeyahay neurologically, marka la eegayo neuronska maskaxdaada meelo ka mid ah, in wax la idhaha myelin ay ku samaysmaan, oo ah qaybo specific area oo ka mid a neuronska xirfadda markaas aad aadka u baratay ku saabsan muddadii aad ku celcelinaysay, deep work sameynaysay. Marka hadhow myelintaasi marka waxay kaasii caawinaysaa inaad markaa wixii aad si fiican markaas aad u baratid, aad u fahantaad, heerka gaadhid. Marka intaad gaadhaysid in neuronskaaga se maskaxdaada wax iska bedelaan, deliberate practice aad u baahan tahay. Deliberate practicekuna of course deep work baa kaaga baahan tahay. Qodobka labaadna, elite si aad u noqoto levelkaa sarena, waa qaacido uu Adam Grant la idhaha soo qaadanayo buuggiisa, bugaagtiisa mid kamida ku xusay, oo ah marka la isku dhufto laba arrimood oo ah timeka ku qaadanayso hawsha, muddada, isbuuc, 2 week, bilo, sanad, muddada iyo intensity of focus, qofka dhugmadiisu sida u xooganayd ee aanay waxba kasoo dhexgelaynin hawshaas. Labadaa marka la isku dhufto ayaa waxaa kasoo baxaya productivity aada u sarreeya. Timeka ay kugu qaadatay, muddada aad waxaa waday, iyo muddadaasi ma muddo aad adigoo howla ku dhex mashquulsa aad dhex wadayba mise intensity focuskaagu aad buu u sarreeyay, dhugmadaadu. Marka waa arrimaha waxa suurtagelinaya valuable inuu noqdo markaas in heerka lagu marka wax qiimo badan, valuable wuxuu yahay de waxaa lagu noqonaya markaa the high skilled people ama the superstarska lagu noqday ee dunida maanta wax lagaga bedelay.